Mucaarada ahaa jirtay mugaad mucaaradka eedne waa taad muxuu ahay bannaanka taagneede. Maxaa maanta badbaado qaranaa la yidhaha adiga dhihi jiray? Maxaa maanta badbaado qaranta Koonfur Galbeed aad muxuu ahay aa u gaagaabinayo ood muxuu ahay si fiican u qabanayso? Marka waa u sheegay, waxaan dhahay saaxiibkayow, runtaa waa, laakiin labaan ku kala duwannahay. Annaga maalintaas ha nalala hadlaa naloo diiday. War ha nalala hadlo. Extensionaa la sameeyey, extensionka laftiisa inaan ka hadalnan rabnaa, ha nalala hadlaa nalaga diiday. Ma ladinla hadlaayo, 2 sano waaye, waa dhammaatay. Laakiin hadda Koonfur Galbeed maanta gogolaa fidsan, kaalay soo fadhiiso, maxaa qabtaa, maxay kula tahay, intay wax ka qaldan yihiin, inta may ka qaldan yihiin, adna waa ila saxan yihiin, adna waa kula qaldan yihiin, aan warranno, aan ka heshiino oo meel isla dhigno berri. Marka sabab oo marka oo loo dagaalamo ma taalo. Waxaan rabnaa walaalayaal, gogoshaan waa fidsan tahay, waa idiin nimiday, waa muxuu ahaay aad iyo aadaa naloo soo dhawaa, waa ka mahad celinaynaa. Waa joognaa, furitaankeeda waa ognahay, socodka gogoshana waa ogaanaynaa, muxuu ahay gunaanadkeedana waa ogaanaynaa. Gunaanad guuleedowna noqonaa Ilaahay idankiisa. Beledkan dadka rabitaankiisa iyo xurriyaddooda marna ma la compromise garayn karo. Xurriyadda qowlka, xurriyadda safarka, xurriyadda imaatinka, xuquuq oo aasaasi ah oo dastuuri ah waaye, waa bannaan tahay. Maxaa reeban? Maxaa reeban? Waxaa reeban nin qori watoo dhahay warkayga haddii la dhegaysan waayo aniga dadkaan dilaa.